Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Liibaan Show. Liibaan Show toddobaadkan waxaa istuudiyaha marti iigu ah Jaylani Xussein oo ah agaasimaha hay-adda CAIR ee magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Sida aada la socotaan, waa gobolkan Minnesota waa toddobaadkii saddexaad ee nimankii ICE ee magaalada ilaa iyo hadda ay howlo ay ka wadaan. Jaylani ayaan rabaa inaan ka wareysto hay-addiisa CAIR, waxyaalaha ay ka qabanayaan iyo weliba wacyigelinta iyo bulshada iyo tirada haatan ICE-ka ay qabteen. Marka hore, Jaylani, kusoo dhawow Liibaan Show.
Waad mahadsantihiin, Liban. Runtiina waa xilli adag, waana dareemaya runtii dadkii badan inay raadinayaan faahfaahin ama macluumaad ku saabsan dhibaatada haddana haysata.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay runtii, adigoo runtii aan dareemayo howlaha aad ku jirtid iyo inta qof oo taleefano idin soo diraya oo runtii dadka runtiina daawanayana u baahan yihiin warbixin dheer. Ilaa hadda toddobaadkii saddexaad ayaa lagu jiraa. Bal tirada dadka la qabtay bal maxaana la wadaagi kartaa?
Horta runtii waxyaabaha noogu adag hadda waxa weeyaan tiradii baana la hubin karin.
Waa gartay.
Dowladda hadday nambare soo sheegeen, dhowr boqol oo qof ayay leeyihiin. Inta Soomaaliya ku jirta hadda saan u arkayno, laba number baa jira: numberkan hadda la sheegayaan iyo number hore ay sheegeen oo ilaa dhowr iyo tobana. Dhowr iyo tobanka Soomaalida waxay noqdeen shan. Marka in dad badan la qabtay oo laakiis aan la haysan baa jira.
Waa gartay.
Oo la sii daasay markiiba. Marka taas tiradaas way badnaan kartaa, laga yaaba kumayaal xitaa inay gaari karto ama 1000 gaari karto.
Aad iyo aad.
Inta qof ee ama ka qaadeen driver license-keedii ama passport tusay ama qof la jiitay. Laakiinse numberka hadda qof ee la qaaday amba la xidhay runtii aad buu adag inaan ogaano. Waxaana gaar ahaan ka rabnaa dadka Soomaalida ee dadkoodii laga xidhay inay nala soo xiriiraan annagana oo warkaana soo gaarsiiyaan sidaan u ogaano wixii aan u qaban karna aan u qabano.
Marka hay-adda CAIR ayadu arrimahan oo kale, maadaama ay hay-ad u taagan ay tahay muslimiinta gaar ahaan, dadka la ugaarsanayana ay yihiin dad Soomaali, gaar ahaan muslimna ay yihiin guud ahaanba muslimiinta, hay-addu marka maxay tahay waxyaalahan oo kale markay dhacaan ay u qabanayso?
Marka dadku waxbay nala ogyihin, waxbana nala og. Horta hay-addan CAIR waxaa loo aasaasay runtii in arrimahan oo kale ka shaqeyso. Annaga hadda CAIR maalin walba waa nala soo wacaa. Waxaan leenahay lawyeriin ummadda u shaqeeya oo hore u jira, haddana jira. Waxaan xitaa soo adeegsanay hay-ado kale oo CAIR xafiisyo kale ay ku leedahay degmooyin kale oo California meelahaas. Waxaan xitaa kasoo adeegsanay inay nagu caawiyaan lawyeriin immigration. Immigration waa federal, looma baahna inay degmad ahaan u shaqeeyaan. Marka hadda diyaar baan u nahay qofkii xitaa immigration su-aalahaya u baahan qof lawyer immigration inaan sharaxno. Laakiinse hadda dagaalkan lagu haya maaha dad sharci la'aan la dhibayo, waa dadkii sharciga haystay baa la dhibaya. Marka hadda saddex arrimood waaweyn ma qaban. Horta number one, waana la handiday. Marka waxaanu ka shaqeynay inaanu kicino dadkii aan dooranay, shacabkii, dadkii kale qiimaha lahaa, inaan kicino oo aan u jawaabno madaxweyne. Shirar jaraa'id waaweyn baan qabanay oo runtii idaacado badan kale adduunka dhan. Waxaan diyaar u noqonay inaan difaacno runtii samcadeennii iyo ma aragtay. Talabaadna waxaan ka hadda isku keenay guddi, insha Allah isku jiraan culummo iyo organisation badan, insha Allah ku dhawaaqi doono Sabtidan. Wixii ka dambeynaya insha Allah aan arki doontiin inay tahay mid wada shaqayn badan. Inaan macluumaad siino dadka ku saabsan xuquuqdoodiina waan ka shaqaynayna, in lawyer la siino waan ka shaqaynayna. Waxyaaba dadku nala ogeyna waxa weeyaan waxaa nala soo xiriiray oo aanan ku xidhnayn dad badan oo caddaana oo diyaaru ah inay ka doodaan, xitaa xaafadaha tegaan oo marka ay xaafada imaadaan freebate qaataan oo ay ma aragtay u noqdaan. Dadkaana marna waan tababarnaa, marna waan sii deynaa. Marka dadku way badan yihiin oo organisation badan oo xitaa la shaqaynana waan dirnay oo hadda way nala shaqeyn. Marka hadda dadka caddaanka xitaa xaafadaha wareega waddadana waan soo dirnay oo annaga dadkaan la shaqaynaynay aan keenay. Hadda xitaa waxaan noo joogo qof shaqaalo xitaa xaafadda Cedar oo kale ka mid ah joogo oo yani runtii dad Soomaaliya oo wareegaya. Marka legalkan oo ka shaqeynaa, Aflagaadadan iyo PR relationka naguna waan ka shaqaynaa. Wada qabashadii iyo dadkii weerarka nagu hayay iyo sidii loo qaban lahaayey bulshadan jaarkan lanahay, sida loo soo kicin lahay, waxna la qaban lahayna waan ka shaqaynaynaa. Guddigaa wada shaqaynta rabna jaaliyadeenii dadkii ugu muhiimsanay kasoo qayb galana waan bilawnay. Dad baa xitaa naga maqan, waxaan rabnaa dadkaas inay insha Allah nagu soo biiraan.
Looyarinta aad ka dhawaajisay, marka looyarintu, marka dadka sharciga aan lahayn iyo kuwa la qabtay iyo kuwa sharciga leh oo dhulka lagu jiidayo, la ceejinayo, la handadayo, maxay u qaban karaan marka looyaradaasi?
Horta laba arrimood aan kala saarno. Qofka sharciga le la handidayo, isagu si kala loo dhaqmay.
Waa gartay.
Kaa waxaan u baahanay qof kastoo la qabtay, haddii lagu qabtay, haddii 5 minute lagu qabtay, haddii 10 minute lagu qabtay, haddii lagu kaxeeyo meeshii airport ku taal la geeyey, waxay doontaa noqoto, dadkaas waxaan rabnaa xafiiskeena soo wacaan oo ay isdiiwaangeliyaan oo maalintaasa la qabtay. Taasi waxaan rabnaa inaan u adeegsano oon isticmaalno oon raadino sidii aan arrinkan ku joojin lahayn. Marka waxyaaba badan aan ka hadli karin ma jira idaacadda, laakiinse waxaan u baahanay dadku inay soo diiwaangeliyaan. Qofkii ay ku dhacdana soo sheeg.
Si fiican.
Insha Allah tallaabana ma qaadana, annaguna xitaa kula soo weydaarin hadday noqoto inaan adiga lagu baahnaado ama keiskaagii loo isticmaalo waxaan wax ku qaban karno.
Waa gartay.
Taasi waa muhiim.
Aad iyo aad.
Taasina waxayna tusaysaa inaan caddayno in dagaalkana lagu hayaheen mid dad sharci la'aan la raadinaya tahay, dadkii sharciga haystay in lagu la dhibayo.
Aad iyo aad. Laftirkooda dhibatay.
Taasi waa kow.
Waa gartay.
Dadka aanan sharcigoodii dhamaystirnayn, kama hadlay hadda green card. Green cardku waxa wadankan waxaa la yidhahdaa waa permanent resident. Waa qof weli citizenship u dhamaanay, laakiin waa qof Deganaanshu haysta.
deganaanshu haysta.
Labadaa kama hadlay. Waxaan ka hadlay dadka kale amba asylum buuxsaday ama dhibaatooyin kale oo immigrationka ama processka immigrationka u socdo. Dadkaasi annagu waxaan la talinaa qofku inuu lawyer haysto.
Waa gartay.
Hadduuna haysan hana soo waco.
Waa gartay.
Waan la talinaynaa, lawyerin baan ku xiraynaa, wixii talana waan siinaynaa, waxaanan u raadinaynaa lawyer inuu helo. Qofku markuu lawyer leeyahay, lawyerkaasa keiskiisii dhinac ka wada.
Aad iyo
Waxyaaba badan oo waxaa jirta lawyerku uu u sheegi karo. Waxyaaba badan, qof su-aalo badan baa jirta, wani aniga waxaasaa igu soo socda ama kanaa soo socda, maxaa sameeya? Lawyer baa kaaga jawaabi kara. Aniga shakhsi ahaan lawyer ma ihi, laakiin shaqaalaha noo shaqeeyo dhan waa lawyeriin, dadka aan wax qabsan waa lawyeriin, hay'adahan ku xidhna waa lawyeriin. Arrinkana wax la fahansiin weyn. Marka labadan kala saarno. Qofka maanta muwaadinka ama citizen runtii waan arkaya inay dee dadkii baqayaan oo ay dareemayaan culays zaa'id, laakiin qofka citizenka ama qofka green card holderka, labadaasi wadankan inay baqaan runtii maaha, laakiinse waa iska jirta. Dee waad arkay dadkii la jiidayo, in yaraa dhawaad la jiidayay.
Aad iyo
Taana waxaan u baahanay dadku inay soo jeedsadaan. Waxaa jirta macluumaad gaar oo aan sharaxnay oo hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhan arrimaha immigrationku ay soo bandhigeen, taasoo af Soomaali nagu soo bedelnay, oo ka mid ahay in ay albaabka hadday albaabka ka furin. Horta dadka waxay leeyihiin albaabkan ka furaa waraq. Aniga waxaan talo waxaan siin lahaa qofka albaab ha furin. Raggan hadday haystaan waraaq Warqadaas waa sababta waxa weeye hadduu ku wato mid oo maxkamada albaabku soo jebinaya.
Warqad kasta wato. Exactly, ha maba ku tuugaa.
Ma waxba ma jirtaba, hadduu hadday furi weydo soo jebinaya. Marka waxbaa furin.
Si fiican.
Talabaad, albaabada apartmentada markaad ka baxaysay soo gelaysid taxadar.
Geesaha iska fiir.
Ha, because waxaa laga yaabaa adoona lagu socon ku jaarkaaga loo socdo. Albaabada ha la xidho, siidar ha noqoto amba xaafad kale apartment ha, waxay doonto ha noqoto, albaabada soo qabsiya. Taasi waxay siinaysaa qofki inuu ogaado xuquuqdiisii, inuu arrinkaa buuxiso. Ta kalena waxa weeyaan inaanan cid walba ay noqon immigration attorney. Immigration attorney waa immigration attorney, waxyaabahuna way isbedelaya. Marka nacamka talada ha laga qaato meel cilmiyeysan iyo qof loo yaraa waniyo saasaa la yiri ma shaqaynayso meesha. Hatee waxaa loo baahan yahay qof walba. Ta kalena nixitaanka iyo baqdinta laga baxo oo lagu dhaqaaqo wax mucayina. Dadkan hadda saan ogaanay, waxaan oganahay magacyo hadday wataan iyo adresa hadday wataan, horey dadkii u qaban lahayn. Waa handidaad iyo hanqabanuba hadda socota.
Ugu dambeyntii, sidaan la soconno, dadyow dhalinyaro fara badan oo runtii warqadihii shaqooyinka loo ogolaaday haysta waa kuwa la raadinayo, la rabo in la qabto. Kuwii runtii intay carareen bay waxay isku xareeyeen xaafado kale ama xaafadii ay ka guureen, taleefanadii ay dansadeen. Dhowaanna waxay ahaayeen dad shaqaysto, Uberka wada, gawaari soo qaatay oo deentooda bixinayo, canshuurta bixinayo bay ahaayeen. Haatan runtii dhalinyaradii meel bay isku isolate bay noqdeen, meel bay isku xireen. Laga yaabo qaarkood inay isla hadlaan oo ay dhahaan paymentigan waa lagaa rabaa, kiradii waa lagaa rabaa, ma shaqayn kartid, ICE way ku raadinaysaa. Maxaa xal ah aan noqon kara inuu maskaxiyan?
Waxyaabaha waxa weeyaan jaaliyadda la rabo inaan istaagno.
Waa gartay.
Haddaan Soomaali nahay oo maanta arkana in si gooniya naloo soo doontay, waxaan u baahnay jaaliyadeennii inaan isku tagno. Hadda guddigan waxaan sameyno ka mid tahay dadkaasi aan dareemayno in si gaara ay halis ku jiraan sidii loo caawin lahaa.
Runtii loo kabi lahaaba loo baahan yahay. Marka dadkaasina waxaan ku dhihi karnaa, yani, dad ma tihiin aan ilaawni, waa dadkaan hadda anagu u dhaqaaqaynaba, aan usoo kacayna rabno dadka. Qofkii ma aragtay sharciga Maraykanka raacsan ee khalad sameyn inuu sidaa loo handido wax saxsan maaha. Innaga waa nalaga badan runta haddii la sheego dadka marka Latiinada ka badan. Hadda sidii inaga noola raadin iyagaaba hadda la gurayaa oo runtii naga xitaa naga tiro badan. Marka waxaan dhihi lahaa inaan jaaliyadeena isku laabano, arrimaha ka shaqeyno oo dadkaa sidii loo caawin lahaa, sidii loo tari lahaa inaan ka shaqeyno waa muhiim. Already wayna bilaabmeen dhaqdhaqaaq badan oo amba cuntaa loo geeyo ama dhinacyaa loo geeyo, laakiinse waa saxsan tahay, dad badan waxaa laga yaaba shaqadii iyo wixii yaraa biilkii yara soo gelaya dhanaa oo iyagu xitaa biilinaya reere kale ama dad kale biilinaya ka joogsaday.
Aad iyo aad.
Jaaliyadda Soomaalida waan ognahay, business waan leenahay, dhaqaalo waan leenahay, alxamdulilah waan nool nahay, dad waxaan weliba nahay aad iyo aad isku furan, albaabada isku furay. Marka taana si gooniya looga shaqeeyo weeyaan. Mashruucana way soo bixi doonaan insha Allah si faahfaahin ballaara. Kuwo kaloo hadda socdana way jiraan oo aan ciidaha laga sheegi.
Aad iyo Ugu dambeyntii, talada iyo fariinta aad u furi lahayd, maadaama aad tahay agaasimaha hay'adda CAIR ee jaaliyadda ku daawanaysa, Jilani?
Horta awalan waxaan dhihi lahaa nin qof walbaba waa inuu ogaadaa xuquuqda. Maaha haddaad tahay citizen, haddaad tahay ama haddaad green card holder, green card haysatid, ama haddaad muwaadin caadi citizen tahay. Sababta waxa weeyaan qofku qof walba hadduu og yahay, qof ana ogeyn ba wax siin kartaa. Marka dadka jaarkeena la hadda way dareemayaan inay soo jeedsadaan oo na caawiyaan. Dadkaana waxaan u baahanaa inaan iyagana waxay nagu caawin karaan aan iska helno. Dadkii hadda sidii hore ma hadda maalin walba markaa wareegays qofba kule waan ka xumahay runtii waxaa nagu socda, anigu waan garab istaagan. Hadda siidar iyo xaafadaheeni dad cadaan ah habeenii maalin wareegaya oo waqtigoodii soo gooyay oo na caawinaya. Marka runtii dhibtan waxaan arkaynaa khayrkeediiba already, khayrkeedii, midhihii khayrkeeda arkaynaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa dhibta inaan ka baxan oo waxyaabo waaweyn oo runtiias lahaynba nooba fursan ama noo yaal inay ka iman doonaan. Laakiinse inta hadda ku jiran inaan sabarno, dadkeenuna inaan ogaano waddankan wuxuu u baahan yahay dad soo jeeda arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha in dadkeenu aan noqono dad xuquuqda u ilaaliya, dad arrimaha xuquuqul insaanka ee inaga maaha dadka kale xitaa ku dhacaya ka qayb qaata. Wadankan dadka dagaalamee xuquuqda u dagaalama baa la daayaa. Ninka seexda hameenkaa lagugu imaan hadda wataa noola imaaday, laakiinse waxaan arkaya hadda in ayna siinaysay tani dadaal zaa'ida oo aan kaga bixi doono insha Allah dhibaatooyinkan, cashirna aan siin doono, inaguna aan siin doono, dadka kale nololna aan siin doono.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show, barnaamijkan oo aanu kusoo marti igu ahaa agaasimaha hay'adda CAIR, Jaylani Xussein, oo aan filayo inaad si fiican aad uga faa'iidaysateen. Taleefanka hay'adda CAIRna shaashada hoos ayuu ku qoran yahay haddii aad u baahan tahay lawyer, haddii aad u baahan tahay waxyaalo badan tala ah. Sida uu sheegay, haddii adoo citizen ah lagu qabto, ha baqin, inta yaroo lagu haystay u imaaw hay'adda CAIR, la wadaag si ay u record gareeyaan. Waayo haddii aad rabtid in wax lagu qabto adigoon laakiin imaanin, wax laguma qaban karo. Marka hay'adda aan ku xirnaano, waxyaalo badan ayay qabanayaan. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay.
Salaam.